Bismillahi raxmaani raxiim. Ee kusoo dhawaana qeybteeni markaa xigtay. Ugu horeyn, inta aan gudaha u galin, waxaan idinka codsanayaa markaasi in aad like iyo subscribe iyo comment iyo share intaba aad samaysaan, si markaasi uusan idin dhaafin videoska xiga markaa aan soo gelinayno. Ugu horeyn waxaan arkaynaa maanta, maadaama aan computerkeena markaasi ku shubnay wax lagu magacaabo Node.js iyo sidoo kaleeta aan soo dejinay markaasi editorkeenii aan codekii ku qori lahayn, kaa markaa lagu magacaabay Visual Studio Code. Haddii aan soo kiciyo markaasi terminalka, waxaan isticmaalaya markaasi waa PowerShellka caadiga ah, macnaha Windowska uu wato, taa ayaan isticmaalayaa. Waxaan sameynayaa marka, waxaan xaqiijinayaa marka Node inuu computerkii ku jiro iyo versionka markaasi ku jiro ayaan xaqiijinaya. Waxaa leeyahay markaasi node, kadib waxaa leeyahay space dash, kadib waxaa leeyahay v oo markaa u taagan version. Waxaa iisoo baxay meeshaasi versionka 14aad ayaa meesha kasoo muuqanayo. Waqtigan hadda la taagan yahay, laga yaabaa videogan inaad daawatid muddo kadib, laga yaabaana versionka markaa inuu isbedelo, uu gaaro Node 15 ama 16 meelahaas inuu gaaro. Hadba waa isaga mid versionada markay isku dhow yihiin, 14, 15 ama qaabkaas markuu isugu dhow yahay, qaabkaas camal markuu yahay, waa waxba oo dheeraad ee macna kuma kala duwana. Haddii markaasi uu isbedelo oo Node ilaa iyo uu gaaro markaasina 16 meelahaas uu gaaran, insha Allah codeska update aan ku sameyn doonaa oo wax badan ka bedeli doonaa, oo markaas anagoo ku dabaqeyna versionka markaa taaganahay. Iyo sidoo kale marka computerka markaa Node ku shubtid, waxaa la socda wax lagu magacaabo npm ayaa iyadana markaasi la socoto. Npm kan wax badan ayaan isticmaali doonaa inta aan ku jirno markaasi coursekeenii. Isagana versionka markaan taaganahay waa version lixaad, laakiin sida ahaan waxaa la maraya versionka toddobaad, laakiin anaga waxaan isticmaalayna versionka lixaad oo markaas la socda Node versionka markaas 14aad ee la socdo. Computerkaaga marka labadaasi uu diyaar yahay, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa kaloo u baahan tahay, sidaan hore usoo sameynay markaasi, editorkeenii ayaa u baahannahay oo lagu magacaabo markaasi Visual Studio Codekan ayaa markaasi u baahan tahay. Muhiim ma ahan keliya inaad isticmaashid Visual Studio Code, inaad isticmaashid muhiim ma ahan, balse sababta u isticmaalayaan waxay tahay, markii loo fiiriyo editorada kaleeta wuu ka yar fiican yahay. Ani ahaan markaan u fiiriyo waan ka jeclahay inta kale markii la barbar dhigo, laakiin qofka wuxuu isticmaali karaa markaas wixii asiga uu jecel yahay ayuu isticmaali karaa, oo qasab maahan oo keliya inuu isticmaalo editorkana markaasi VS Code-ka ah. Waxaan sameynaa maanta insha Allah markaan waxaan isku dayaynaa inaan abuurno projectgeeni, inaan maanta sameyno ayaan isku daynaa. Projectgeeni markaasi waxaan ku abuuri karnaa meel alla meeshii markaa anaga aan doonayno ayaan ku sameynaynaa. Intaa markaa taagan tahay, computerka uu ku jiro labada shay, Node iyo npm marka uu ku jiro, editorkana markaasi VS Codeka soo dejisay, waxaan sameynaynaa markaas desktopkan waxaan ku abuureynaa projectgeeni. Desktop waxaan filaa feelasha waa iska qariyay. Haddii aan dib u furo, okay, waxaa soo kicinaysaa markaasi. Haddii aan ka noqdo, waxaa soo kicinaysaa markaasi start ayaa tagaysaa, terminalka markaas aad isticmaalaysid. Haddii aad isticmaalaysid markaasi Windows 10 ama aad isticmaalaysid 8, waxaad taabanaysaa keliya CMD da, ama waxaad isticmaali kartaa markaasi PowerShell ayaa isticmaalaysaa, hadba midii markaasi adiga aad rabtid. Haddii aad isticmaalaysid markaas Linux ama Mac, markaa haddii aad isticmaalaysid, waxaad isticmaali kartaa terminalka caadiga ah adigoo markaas qabanayo Control Alt iyo T, adigoo isla qabanayo, si markaasi uu kugu soo baxo terminalka. Waxaan isticmaalaya markaas hadeertaan, waxaan iska isticmaalaya markaasi terminalka Windowska, Windows 11 markaas uu wato Windows Terminal la yiraahdo. Taa ayaan click siinayaa. Marka waxyaabo kale hadda igu jiro oo Ubuntu terminal ah iyo waxyaabo kaleeta, balse waxaan iska isticmaalaya midda normalka caadiga PowerShellka ayaan isticmaalayaa. Waxaan iska clear gareynaya markaasi qoraalka ay ku qoran hadeertaan. Waxaa leeyahay c clear caadi ama CLS. Si markaasi projectgani ugu horeyn aan u sameyno, waxaad marka hore ogaanaysaa projecti xaggeed ku abuureysaa. Waxaad sheegaysaa projectgaagii meesha ugu horeyn aad ku save gareyn lahayd ama aad ku abuuri lahayd. Hadda markaa fiirsid sida Windowska caadiga ah, waxaan taaganahay folderkaas ayaan taaganahay oo ah userka ayaan taaganahay meeshiisa. Balse si desktopka aan u imaado, waxaa leeyahay cd ayaa leeyahay, taa markaa loo yaqaano change directory loo yaqaano.
Kadib space ayaa leedahay. Waxaad sheegaysaa markaasi meesha markaasi aadaysid, desktopka ama waxaad sheegaysaa ama downloads ama documents, meesha markaas adiga u baahantahay. Haddii aad ku save garaynaysid D-da, simple waxaad taaganaysaa D, kadib waxaa leenahay colon, si automatic waa ku geynaya markaas D-da, kadibna folderka rabtid ayaa sii tagi kartaa. Balse anaga wax simple waxaad ka isticmaalayna desktopka caadiga ah. Waxaa leenahay markaas cd, kadib waxaa leenahay desktop, tab ayaa leenahay. Tab markaas macnaheedu waxay tahay wuu ku dhammaystiraa qoraalka, wuxuu ku sheegay markaasi haddii uu saxan yahay desktop inuu ku xiga wuu ku dhammaystiraa. Balse haddii aan qori lahay waxyaabo kaleeta, tt haddaan dhaho, tab aan dhaho, waxba isma bedelaysa. Aragtaanba tabka uma shaqeynayo oo uma yaqaano markaasi tt daas markaasi folder la dhaho kuma xigo. Marka desktop ayaan tagay, enter ayaan leenahay. Hadda waxaan taaganahay desktopka. Si aan u xaqiijin, waxaa leenahay markaasi print working directory. Haddaad dhahdid, waxaa kusoo baxaya markaasi inaad taagan tahay pathka oo ah markaasi desktopka ah. Laga yaaba cmd haddaad isticmaalaysid inuusan kuu shaqeynin, pwd laga yaaba, laakiin PowerShell inuu kuu shaqeeyo. Okay, intaa markaa taaganahay waxaa leenahay npx. Npx markaa dhahdid, waxaa leedahay markaasi create react app ayaa leedahay. Inta markaa taaganahay waa laba shay. Midda koowaad waxay tahay inaan anaga si toos u dhahno create react app, si toos waa u dhihi karnaa, laakiin si aan sidaan u samayn waxaa u baahanahay markaas global ahaan inaan computerkeena ku shubno markaas React. Anaga taa ma doonayno. Haddii aad rabin, waxaad dhihi kartaa markaas npx ayaad ka hormarinaysa, npx, kadib waxaa leedahay create react app. Intaa markaa taaganta, waxaad sheegaysaa appka aad sameynaysid ama projectigaaga magaciisa ayaa meeshan ku sheegaysaa. Waxaa leenahay markaasi react dash course. Magacaas ayaan u bixinaya, react dash course. Magacyo qaar kuma shaqeynaya. Tusaale ahaan, haddaad React oo keliya u bixisid, inuu kaa diido. Waxyaabo keywords jira markaasi uu isticmaalayo project uu isticmaalayo, laakiin adiga ahaan aadan qaadan karin. Hadda waxaan dhahnay markaa npx, kadib waxaan dhahnay space create dash react app. Intaas ayaa sameynaysaa. Kadibna waxaad sheegaysaa markaasi projectiga aad sameynaysid magacii aad u bixin lahayd. Magaca u bixin waa anaga react dash course. Fadlan waxaa idinka codsanayaa projectiga magacaan u bixina inaad u bixisaan. Dad badan waa ku dhaceen, waa arkay. Haddii aad adig u bixisid w ama two ama wax kale aad raacisid, waxaa laga yaaba hadhow meelo qaar ani courseka ama marka aan sheegayo project nameka aan sheegayo qaabka aan u qor inaad adig qaadatid, laakiin markii horeetan adiga aad kasoo dhigtay qaab kale usoo qortay, inaas khilaafaana markaasi macquul error meeshaas uu kaa qabsado. Waxaa samaynaysaa, maadaama aad ku baranaysa deertaan qaabka u isticmaalaya ama u qoray u qor. Kadib markaad fahanteed, project ku gaar adiga sameey, magacii markaas adiga xiisaynaysa ama aad danaynaysid u baxso. Hadda waxaa u bixinay react dash course. Kadib maxaa leedahay markaasi enter ayaa taabanaysaa. Enter markaad dhahdid, computerka waxaa qasab inuu ku xiran yahay internet, sababtoo ah wuxuu soo dejinaya markaasi packages, wuxuu isticmaalayaa internet ayuu isticmaalaya markaasi. Hadba waxay ku xiran tahay internetka adiga isticmaalaysid iyo speedkiisa ama xawaarihiisa ayay ku xiran tahay, sababtoo ah maadaama downloads uu sameynayo, speedka haddii uu sareeyo waxaa laga yaabaa inuu qaato markaasi wax aad markaasi u kooban inuu qaato ayaa macquule. Mararka qaar waa laga yaabaa markii qaabkan aad samaysid inay errors meeshaas ay kasoo muuqdaan. Ciladaha meeshaas kasoo muuqanayso waxa ugu horey isaga waxay tahay computerka inuusan ku jirin markaasi waxaan soo sheegnay oo nodekii ama markaasi uusan diyaar u ahayn computerka. Midda labaad waxay noqon kartaa internetka adiga isticmaalaysid inuu speedkiisa aad u hooseeyo ayaa macquuleh oo awood u lahayn markaas downloadskaasi in uu sameeyo. Hadda waa aragtaa. Ugu hore maxaa sameynay markaasi? Intaa markaa sameynay kadib, desktopka ayuu ku abuuray folder. Folderka waa aragta meesha kasoo muuqday, waa folderka, waa projectii magaca anaga u bixinay oo ahaa react dash course. Magacaas ayuu markaasi meesha inoogu abuuray. Okay, intaa markuu sameeyey kadib muxuu sameynaya markaasi? Packageska ayuu markaana bilaabayaa inuu installationkiisa ku sameeyo. Packageska markaasi anaga automatic uu sameynaya waxaa ka mid ah React ayaa ka mid ah iyo React DOM iyo sidoo kale React scripts ayuu markaasi isticmaalaya iyo templates kaleeta. Marka packages kaleeta markaa la socdo, dhammaan wax walba u baahanahay projectiga si aan u bilaabno wuu noo soo degaya hadeertaan. Videoga speedkiis waan kordhinayaa. Laga yaabaa internetka isticmaalani waa iska awood aad sare ma lahan, Xoogaa waqti inuu qaataa macquule, 3 daqiiqa, 4 daqiiqa qaato, laakiin speedka ayaan kordhinaya markaasi si aan usoo gaabiyo videoga, adna markaasi aadan ugu caajisin. Fadlan haddii internetka isticmaalaysid oo macnaha speed fiican u lahayn oo aan ka hor dhameeyo videoga, pause dheh, sug inta uu ka dhameynayo installationkaaga. Markuu dhameeyo, diyaar uu ku noqdo, kadib aan isla socono qaabkaas aan ku wadeena insha Allah. Saa aragtaanba wuu dhameeyey. Haddii aan kor u baxno wax yar, waxaan arkaynay markaasi meel error yar aan arkaynay. Wuxuu ku leeyahay markaasi meeshaan wuxuu soo qabtay markaasi security issueska meesha kasoo baxay, laba ka mid a markaa waa ahaay, labadan aad noogu daran. Waxaan ku sameyn karnaa marka waxaa leenahay ciladahan camal, waxaa leenahay markaasi npm audit fixed ayaa leenahay. Haddii warbixinta ka badan aan rabno aan ogaano packageska markaas cilada keenayan, waxaa leenahay markaasi npm audit aan leenahay. Okay, waxaa leenahay markaa dirtaan sa isaga xalino npm npm, kadibna npm, kadib waxaan dhihi karnaa markaasi audit, kadib waxaan leenahay markaasi fix ayaan leenahay. Wuxuu sameynaya markaasi mararka qaar wuu xalinayaa. Okay, cilad ayaa haddana qabsatay. Ciladan sababta noo qabsatay faa'iido weyn waaye oo marar badan oo idin qaban doontaa. Sababta idin qabanaysa waxay tahay npm hadda markaa qortid, wuxuu ku leeyahay npm, npm kan ma garan karo asiga, sababtoo ah marka npm aad isticmaalaysid wuxuu raadinaya wax lagu magacaabo package.json, file lagu magacaabo markaas package.json ayuu raadinayaa. Marka anaga meesha hadda aan taagana waa desktopka, folderkii aan sameynay gudihiisa weli ma aanan galin. Marka wuxuu raadinaya desktop, wuxuu ka raadinaya wax lagu magacaabo package.json. Haddii markaas uu waayo, sabab macnahaas npm kuma shaqeynayo. Waxaan ku qasbanaa markaas inaan dhahno cd, inaan bedelno markaasi directory aan taaganahanay si inta ku qoran cd, kadib waxaa leedahay project magaca hadduu bixiso oo ah react-course, kadib enter ayaa leedahay. Enter markaa dhahdid, waxaa kaloo inoo waxay markaas npm start ayaa dhihi karnaa si projectiga markaasi aan u bilaawno. Okay, waxaa leedahay markaasi npm start, enter ayaa leenahay. Markaa enter markaa dhahno, seconds kadib wuxuu automatic markaas ugu furayaa browserka ayuu automatic usoo kicinayaa. Wuxuuna tusayaa markaasi waxyaabo oo basic ah markaasi uu ka bilaabanayo. Okay, sa aragtaanba meesha waxaa kasoo muuqday spinningkaasi meesha sameynayso, loadingka meesha ka dhacayo. Kan waa macnaha muuqaalka ugu horeeya ee mar walba markii aad abuurtid project cusub, waa muuqaalka ugu horeeya aad arkaysid bska. Muuqaalkan adiga markaas waxaa rabtid ayaa ka bedeleysaa oo sidii markaas adiga aad doontid ayaa ka dhigi kartaa. Okay, haddii aan ku laabano markaas terminalkeeni, haddaan ku laabano, sa aragtaanba markii localka isticmaalayno, isla computerkeena, isla networkan isticmaalayno, waxaa qori kartaa markaas local host, kadib waxaa leedahay colon, kadib waxaa sheegaysaa portigaas oo ah 3000. Portiga 3000 ayaad markaasi sheegaysaa. Taa maxay samaynaysaa portigaasi? Local host -3000, enter haddii aan dhaho, sa aragtaanba wuxuuna tusayaa markaasi React ayuuna tusayaa markaasi oo hadda aan abuurnay project hadda aan abuurnay. Sidoo kaleeta qof hadduu isticmaalo isla networkan, tusaale ahaan internetka aniga isticmaalayo ee guriga ku jiro ama meesha aan joogo markaasi ku jira, haddii computer kaleeta uu ku xiran yahay, computerkaas kaleeta uu projectigay macnaha uu arki karaa, balse waa inuu isticmaalaa markaas IP-gaasi oo computer ahaan computerkayga hadda uu yahay. Kadibna wuxuu gelinaya markaas portigaasi ayuu gelinayaa. Intaas markuu sameeyo, wuxuu arki karaa markaas projectigii aan hadda sameynayo ayuu arki karaa, waa awooda inuu arko. Okay, projectan sidee u canceli kartaa? Waxaa leedahay Control C ayaa leedahay, Control C macnaheedu waxay tahay shaqada socoto ayaan joojinaynaa. Waxaa ku weydiinaya markaasi inaad joojiso shaqada, ma rabtaa, ha ama maya? Waxaa leenahay markaasi yes ayaan leenahay. Inta ayaa leedahay shaqadii waan joojinay. Hadda haddii aan ku laabano browserkeeni, aan dhahno refresh, maxaa dhacay? Wuxuu isku dayaa markaasi local host portigaas inuu raadiyo, balse markuu waayo wuxuu leeyahay lama heli karo. Errorkaas ayuu soo celinaya. Okay, waxaan soo sheegnay markaas daat cilad yar inayna qabsatay oo aan ku xali karna ciladaasi npm, kadib aan dhihi karno audit, kadibna fix aan dhihi karno. Okay, tan hadda wax weyn naguma hayso oo waan iska dhaafeynaa, laakiin hadhow waxaa laga projectiga markii aan wadno kadib in ciladaas nagu soo baxaan, si markaas ayaan dib u xali karnaa. Laakiin simple waa dhigi kartaa dirtaan, intaas waa qori kartaa oo wax mushkilad ma lahan. Qaybtan inta ayaa ku joojinayaa si markaas videoga uusan usii dheeraanin. Waa inoo qaybta xigta marka, insha Allah.